Laba qof oo 4 sano banaan ku wada sheekaysanayay ta horta waxay guriga iskula tegayaan ama 5 sano guri iskula tegayaan ma jirto. Labadan qof ee bini-aadan ee ummadoo dhan ama isku ogaatay ama waalid isku ogaaday, halkay ku dambeyn doonto, ma lays helayaa mise laysma helayo?
Ma biilan kartaa? Hoygeeda iyo cuntadeeda iyo dharkeeda ma ku filan tahay? Macnaa waxaad moodaa hee inay jaamacadhe dhiganayeen ama ay ka soo baxeen. Maxay tahay 4 sano, 3 sano, 5 sano, maxay tahay?
Mana aha aynu isla soconno, mana aha aynu dadka istusno. Wuxuu ahaa inuu target yeesho, hadaf yeesho, hadafkaas oo ah guur.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Waayo inan iyo inan waxay isku bartaan ee lagu wada haasaawe, lagu wada hadlaa, dee maaha in beri wadada la guur buu ahaa.
Baby, baby, macnaha babygii ilmaha ahaa.
Haddaa khalad la isku soo qabtay, haddaad ninka cheating ku qabatay, haddaad gabadha khalad ku soo aragtay, dibidda waa lagu soo dhamaystay.
Adigiina marka maxaad samaynaysaa? Habeen iyo maalin telefon aad iskula jirtaan. Haye, baby.
Dad 5 sano, 6 sano jacaylkii adduunku ka dhexeeyey, guri baa la wada tegayaa, zero. Waayo already wixii banaanka lagu soo dhamaystay. 4 sano iyo 5 sano iyo 3 sano marka la wada sheekeysanayo, qof kasta wuu iska garan karaa wixii ka dhici karaa, wixii ka filan laga filan karo.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Waxaan doonayaa videogan inaan wadaago. Waa Universal dooda ay qabato bulshada ay u qabato. Xaqiiqatanna marka aad fiiriso waxyaalo badan badan hee lagu soo bandhigo, doodaa dhacda, dad badan ay ka qayb galaan. Marka waxaa aad ii soo jiitay doodan, khaasatan arrintan khusaysa hadda laga hadlaayo, gabar ka hadlaysa waaqic maanta dhallinyaradeenna badankooda ay ku nool yihiin. Waana waxaan dhihi karaa waa su'aal inta badan inta badan nagu soo laalaabata dhallinyarada inay weydiiyaan. Bal fiiri wadaadada waxyaalahay ka hadlaan ay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa qof wuxuu kusoo weydiinaya ama ay kusoo weydiinaysaa: 3 sana isa soconnay, 4 sana isa soconnay, 5 sana isa soconnay. Cajiib, waaqican ku noolnahay. Gabadha waxay ku weydiinaysaa maxay, ama wadaad weydiinaysaa: intaasoo sana isa soconnay, sheekhow, maantuu iiga baxay, ama maxay, sheekhow, waa wiilkanna, sheekhow, intaasoo sana isa soconnay, maantaa la guursaday, qof kala guursaday. Yacnihii waxaad u malaysaa inuu qiimihii iyo wanaaggii iyo wixii loogu talagalayba hee uu beelay guurkii. Maxay ku dhacaysaa, macquulsas ku noqonaysaa qof intaasoo muddo ah in la wada socdo? Ma waxay noqotay mathalan boyfriend iyo girlfriendkii waddamadan dabcan gaalada ama dhaqanka gaalada miyaa anagana noo soo raray? Ma taasaan diin ka dhiganay? Bal gabadhan aad ku caqliga badan, maasha Allah, hadalkeeda aan idiin shido, dhagaysta bal waxay dhahaysa, fiiriya. Xaqiiqatan waa waaqicena maanta aan ku noolnahay, laakiin say u cabiraysaa cajiib ah, maasha Allah. Aan shida marka, dhagaysta, baaraka Allahu fiikum.
Maad moodaysid inay jaamacado ka qalin jibinayaan. Waxaad arkaysaa dadka odhanaya 3 sano aanu isla sheekaysanay, 4 sano aanu isla sheekaysanay. Inan iyo inan magaalo wada jooga oo technologygu u fudud yahay oo wax kastaa u fudud yahay, 4 sano iyo 5 sano iyo 3 sano marka la wada sheekaysanayo, qof kasta wuu iska garan karaa wixii ka dhici kara, wixii ka filan laga filan karo, saameynteedu intay leeg tahay. Labadan qof ee bini-aadan ee ummadoo dhan ama isku ogaatay ama waalid isku ogaaday, halkay ku dambeyn doonto, ma lays helayaa mise laysma helayo? Haasaawaha iminka horta waxaan odhan karayaa waa haasaawe xadkii ama loogu talagalay ka baxay.
Hal mar aan meesha ku joogsado. Macnaa waxaad moodaa hee inay jaamacadhe dhiganayeen ama ay ka soo baxeen. Maxay tahay 4 sano, 3 sano, 5 sano, maxay tahay? Nacam, waxaa su'aalana nala soo wadaagay, Ilaahay tabaaraka wa tacala dembigooda ha dhaafo, Ilaahay hana wad hanuunsho dhammaanteenna, dadka qaarkiisa oo dhahaya xaaladdii aan isa soconnay intaasoo sano ahayd ayaan uur ku yeeshay. Laa ilaaha ila Allah. Waana waxa ka dhalanaya marka ay dhacdo in waxuunan Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ka ahayn, diinta inan bannayn la sameeyo. Muxuu rasuulka lehy calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlaya? Muxuu yidhi? Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qaybta horaan doonaynaa. Ujeeddada waxay tahay istitaaco, awood. Ma awooddaa? Ma ka soo bixi kartaa inaad qoftan guursato? Ma biilan kartaa? Hoygeeda iyo cuntadeeda iyo dharkeeda ma ku filan tahay? Awooddaa ma leedahay? Nacam, baa'ada waxa weeyaan waxaa lagu fasiraa intaasoo dhan dhaqashada noocaas oo kale ah. Ma awooddaa? Ma leedahay awooddaasi? Hadday haa tahay, hadda guurso, waad awooddaay. Maxay tahay waan isa soconnaa, 4 sana isa soconnaa, 3 sana isa soconnaa, 2 sana, maxay tahay?
Maxaad isu sheegaysaa intaa oo dhan? Macnaha waxaa ka tagaaya qiimihii, wuxuuna aga tagaaya, mataqaanaa? Nacam, waxaan aragnay sidaasoo kale intaasoo sana sheekhow isa soconnay, soo igu fiicnaa. Waa sidaa hadda ogow, su-aashan waa sidaa: sheekhow, intaasoo sana isa soconnay, saan isula soconnay, soo igu fiicnaa. Arooskii mar alla marka aan galnay, todobadii marka aan ka baxnaba, hee, waa kaasa wuxuu soo taagan yahay, aniga guriga maba joogi karin, saaxiibadiisu habeen imaalin jiraa. Markaan ku qabsada aan idhi, walaalow, taad i xiiseyn jirtay, taan hee wada qosli jirnay, taa sidaan ahayne, maxaa kugu dhacay? Muxuu igu yidhi? Waa muku furayba. Waxay isqabaan isbuuc, isbuuc keliya. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacaysaa mar alla marka adiga aad ogolaato in qofkan macno darro oo kula sheekaysto oo wakhtigaada kaaga lumiyo, asoonan hee xilligaasi awood u lahayn ama asoo awood u leh, laakiin dabcan doonaya inuu hee wax alla wixii uu kugu samayn karo kugu sameeyo. Rag badanaa danaystayaal ah, rag badanaa gabadhan ula socda inay hee xumeeyaan. Say u xumeynayaan? Inay jirkeeda iyo wixii lamidka ay hee wax alla waxay ka gaari karaan ay taabtaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa waaqican ku noolnahay. Gabadhaa su-aasha isoo weydiisay, uuraan ku yeeshay itiri, wallaahi waa argagax, waa naxdin, familkayga ma oga. Dembiga intaa leeg ilah baa kugu dhasha, u fiirso. Markuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacala: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxisha. Ha ku dhowaanina, ma la dhihin ha samaynina, ha ku dhowaanina. Dhowaanshaha waxaa ka mid ah oo ka mid noqonaya xilligan aad wada socotaan, is araggan aan la idin bannayn. Maxaa yeele Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, laba qof oo ajnabi kala ah qol kuma kulmaan ilaa shaydaan ayaa saddex ku noqda, shaydaana isu qurxiya. Sidaas rasuulka dhahay calayhi salaatu wasalaam. Adigiina marka maxaad samaynaysaa? Habeen iyo maalin telefon aad iskula jirtaan. Haye baby, waxaaba soo baxayba erey aanan garan jirin oo hee qolo dad kale ah, ummad kale ay isticmaalaan, inaan annaga maanta soo caariyaysanay. Markaasa waxaad arkaysaa nin inaag isqaba caadi ah, babe, babe, war maad gacali gacalis isdhahdaan, dhinacan kale haddaan u imaan ma abay abow isdhahdaan. Macnaha maxaa xataa looga tagay luuqadeenna babe, babe? Haddana cajiib waxa ah, hadday sida ay u tahay loo dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd moogta, dadka isqabaan ula jeeda khaasatan, siday u tahay ay u qoran tahay haddii loo dhihi lahaa. Laakiin say ugu dhawaaqaan ma taqaanaa? Baby, baby, macnaha babygii ilmaha ahaa. Ma fahmaysaa maxaa ula jeedo? Waa B, B caadiga ah hoose, bdeenna A B Y ama ba a ba ya ayay ugu dhawaaqaan baby, baby. Macnaha maba ahanba sidaa. Marka aad ninkaada aad sidaa leedahay mise markaa xaaskaada sidaa leedahay, waxaad ku leedahay cunugaygiyow, ma ogtahay sidaa saa uma qoranto, loogumana dhawaaqo. Marka haddaan kuu soo koobo, waxa weeyaan dad aana isqabin aad arkaysaa dhahay baby, baby wixii la midka isdhahaya, isqabin. Waan isla soconnaa, waa isguursan rabnaa, 2 sanaa la isla socdaa, sanaa la isla socdaa, waxaa la isugu wacayaa waa maxay? Baby iyo wixii la midka. Marka walaal, dardaaranka Alle subxaanahu wa tacaala qaado, ha u dhowaan, ha ku dhowaan, ha u tagin, ha samayn oo ha yeelan xiriir intaa la eg haddaadan diyaar u ahayn. Adiga gabadha ah ama adiga wiilka ah, haddaadan diyaar u ahayn, haba gelin. Nacam, ka joog, iska soon. Waman lam yastatic, qofkaanan aboodin, muxuu yidhi rasuulka alayhi slat salaam? Muxuu yidhi? Fa calayhi bisoom. Maxaa gaashaan u yahay? Ha soomo, gaashaanu oga yahay soonka. Marka soonka wuxuu ku yahay gaashaan. Soonka aad ka soomayso cabitaankay cuntada un ma ahan, indhahaada aad hee ka soomayso sidaasoo kale. Maxaa yele qofkii waxaa laga intuu soomo indhihiisana unan ka soomin oo habeen imaaninba uu fiirsanaya waxyaalahee kicinaya shahwadiisa. Markaasuu leeyahay, aniga waan soomanahay, laakiin hee sidaan sidaanan ahay, soonka waxba igama laa. Adigaa samaynaya. Indhaha ka soon oo dhagaha ka soon, Ilaahay tabaaraka watacala dartiisana u soon. Marka videoga aan shido, gabadha aan sii wada hadalkeeda. Cajiib, hadalladeeda si fiican u dhuux, Allah ku barakeeye.
Waayo haasaawo wuxuu ahaan jiray target buu lahaan jiray. Haasaawo marka la leeyahay ma aha waqti lumis, mana aha aynu isla soconno, mana aha aynu dadka istusno. Wuxuu ahaa inuu target yeesho, hadaf yeesho, hadafkaas oo ah guur. Waayo inan iyo inan waxay isku bartaan ee lagu wada haasaawe, lagu wada hadlaa, dee maaha in beri waddada la guur buu ahaa. Haddaynu dadka haasaawaha iminka aynu eegno, 90% waxay u dhowday dad aan wada isguursan, 10% ayaa isguursadaa.
Meesha hal maran istaago. Wallaahi waa runteeda oo waa waaqica aan aragno inta badan. Nacam, Dadka u fiirsada, bal adinka u fiirsada, laga yaabo inaad markhaati ka noqoto. Laakiin wadaadada waxay inta badan og yihiin xaaladahan way noo yimaadaan, aaday noogu yimaadaan su'aalahan oo kale, tiraday ka bateen. Waxaan dhihi karaa wadaad su'aalaha la weydiiye ugu badan waa su'aalaha noocaas oo kale, dadka isqaba, dadka isdoonaya iyo wixii la midka. Su'aalaha ugu badan wadaadada u yimaada waa kuwaasa. Waxaa dhacaysa qof alla qofkay muddaba isla socdeen qofkan kale, badanaa hadba qofka inta muddadiisa ka dheer tahay ayaa hee uu fashil ku dambeeyaa, maba isguursadaanba. Sanad kadib aa la kala haraa, 2 sano kadib aa la kala haraa, 3 sano kadib aa la kala haraa, 4 sano kadib aa la kala haraa. Yacni u fiirso, hadba qofka uu kaga dhow yahay wada socodkooda midka kale ayaa ah 10-ka percentage hadda ay sheegto oo kale ee dabcan isguursada ee najaxo guurkooda ama takriiban yeesha reer, waa nisbo kooban, aad u kooban. Inta kale maxay ku dambeeyaan? Waaba la kala harayaaba. Marka wada socodkan dheere a wada socotaan xal ma ahan. Hal mar aayaddii Allah tabaraka wataala indhahan kuu saaro, maxaa yeele arrintaanoo dhan waxay sabab u noqotaa xumaantii weyneed ee kabaa'irta ka mid ahayd, ee hee kabaa'irta ka mid ahayd inuu qofka ku dhaco, rag iyo dumarba. Aayadda hal mar indhahan kuu saaro, fiirsa aayadda Allah tabaaraka wa tacaala, indhahaada hal mar ugu raaxay aayadda Allah subxana wa tacaala. Sidaasoo kale waan ku akrinaya, dhagahadan ugu raaxay. Waa taasa aayadda Allah tabaaraka wa tacala. Muxuu leeyahay? Walaa taqrabu الزنا inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Allah tabaaraka wa tacala ayaa dhahaya. Waad arkaysaa aayadda, waa taasaa, way kuu muuqataa, aan ku weynay haddaad doontana. Nacam, u fiirsa aayadda Allah tabaaraka wa tacaala, sidaa indhaha ugu fiiri. Walaa taqrabuu, ha ku dhowaanina, ma ahan ha samaynina, ha ku dhowaanina, ha u dhowaanina zinada, ha u dhowaanina. Maxaa? Inahu kaana faaxisha, waa faaxisho, waa xumaantii ugu darnayd, waa wax aad u liita, waa wax aad u xun. Sidaasoo kale waddadeedana way xun tahay, ma ahan wax la mahdiyo. Waxaa xumaaday waddo, macnaha waxaa xumaaday hee ficilka noocaasoo kale ah, waa wax aad u weyn, Allah uu ka cadhooda tabaaraka wa tacaala. Subxaana Allah. Walaal, sababteeda marka ha samayn weeyaan, ha ku dhowaan. Waa maxay sababteeda? Ha samayn. Sababteedaad samaynaysaa haddaa intaa muddo in la eg xiriir aad leedahay, haddaad habeen maalin aad taleefon ku jirto, haddii aad tahay wax dhadhansanayso, sidee waxaas iisoo dir, sawirkaada iisoo dir, aan ku arko kada. Markaasaa muddo kadib maxaa leeyahay mataqaanaa? Ha, sawiridaa la faafiyey, intay ka dhacday kada, waa la kala hadab. Subxaana Allah. Maxay ku dhacday? Walaa taqrabu zina. Taqrabu macnaha waad u dhawaatay, u dhawaashiha wuxuu keenay in arrintaa ay dhacdo, xumaanta inay dhacdo, faaxishada inay dhacdo, sidaa xaaladda inay noqoto, u dhawaashiyaa keenay. Marka walaal, asbaabaadkeeda o dhan xir. Maalintaad isdhahdo guuraad diyaar u tahay, Ilaahay tabaraka wa tacala tala saaree guurso. Waxaan idin wadaagayaa gabar aad yaad u murugaysan, wallaahi oynaysa, oo tale i weydiisay. Maxay leedahay ma taqaanaa? Waxay leedahay: "Sheekhow, intaasoo sanaa isla soconnay, waxaan noqonay dad ceesho milix ah, aad yaad isugu dheer, familadeenna hee xataa waa isbarteen, familkiisa i baray, familkaygaan baray, laakiin muddo hadda laga joogo 2 bilood islama harin, aniasa waan kala harnay. Waxaana igu dhacay tii igu darnayd, nasiib darro ayaa igu dhacday, oo ah ninkii mar alla marka aan kala harnay sababteed waxay ahayd gabar saaxiibadeeda aan ku qabtay asagoo la sheekaysanayo. Wuunaba guursaday, wuu aqal galay, wuxuuna la socday gabadhaasi." Wallahi saasay leedahay. "Wuxuuna la socday 2 bilood. Labadaas bilood aan isku dhacsannahay hee, taqriiban labadaas bilood oo ku dhawaada la socday oo kale wuu guursaday. Maalintaan ku arkay kama soo wareeganin muddo ilaa iyo wuu guursaday. Isku dhaceennaba hee, isku dhaceenna ilan waa la socday." Subxaan Allah. Bal u fiirso, u fiirso, macnaha waktigu ka soo dhumiyey. Waxay sheegaysaa dhowr sano ayay sheegaysaa waktigu ka soo dhumiyey. Maxaa dhacday? Inuu guursaday. Arrinta ugu daran marka maxay tahay? Xanuunka ma taqaanaa wuxuu yahay? Waxay leedahay: "Waan jeclahay, oo sidaanaa dhacday, oo sidaanaa dhacday, oo sidaanaa dhacday, xataa waxaan gaarnay hee inaan nin inaag isu noqono." Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuu kaa rabay kaa helay, kaana tagi. Wuxuu kaa rabay ayuu helay, wuuna tagay. Ha oohin wax ma taraysa maanta. "Waan jeclahay," wixii lamidkay leedahay, hadda tagi. Wuxuu kaa rabay wuu ka helay, wuuna kaa tagay. Subxaan Allah. Walaal, sharaftaada ha ku ciyaarin. Nacam, sharaftaada ha ku ciyaarin. Qof aad og tahay inuu Alle tabaaraka wa tacaala kaa xarimay, see ku dhacaysaa? Nacam, ibni aadanaa leeyahay, waa sax, waa la og yahay, laakiin faaxisho intaa la eg, xumaan intaa la eg, dembiga intaa la eg inaad gasho. Weliba annaga mujtamaceenna marka aan fiirino mujtamacaadka kale waan ka duwannahay.
Mujtamacna aadan aga duwannahay. Waxyaalo waxaa jira la aqbala iyo waxyaalo aan la aqbalin. Gabdhaha way og yihiin, haddana saasay tahay. Gabdhaha qaara waxaa laga yaabaa, qaar ayaa waxaa laga yaaba inay waxyaalaha noocaas oo kale ku dhacaan. Taan haddaaya sheegayo kale, uuray hee ku yeelatay ayadoon la qabin. Laa ilaaha ila Allah. Walaal, sharaftaada dhooro, sharaftaada dhooro. Markaasaa xumaan, rafaad, dhibaato, murugo iyo balaayo dhan ay la soo gudboonaataa. Maxaa familkeeda kuma oga? Maxaa wixii waa soo baxayaan? Maxaa yani intaasoo dhibaato ah oo balaayo ah oo aad xanuun u ah. Mar gabadha walaashan aan khatina hadalkeeda.
Marka la leeyahay reasonskana ama sababahana waa la garan karaayo. Laba qof oo 4 sano banaan ku wada sheekaysanayay ta horta waxay guriga iskula tegayaan ama 5 sano guri iskula tegayaan ma jirto. Waxaan xaadir ahaan usoo joogay dad 5 sano, 6 sano jacaylkii adduunku ka dhexeeyey, guri baa la wada tegayaa, zero. Waayo, already wixii banaanka lagu soo dhamaystay. Haddaa la is soo leynayay, haddaa la is affahmi waayey, haddaa khalad la isku soo qabtay, haddaa ninka cheating ku qabatay, haddaad gabadha khalad kusoo aragtay, dibadda waa lagu soo dhamaystay. Gurigii marka la tago waxay noqonaysaa labadii qof laba qof oo kala caajisay oo banaankii lagu soo dhamaystay. Waayo, awal haasaawaha banaanku dee xataa 10 sano ka hor intaanan guursan ka hor de wuxuu ahaa waqti aan la haleeli jirin, inanta la dili jiray, waalidkeed daba socon jiray, walaadadeed daba socon jireen. Marka horta iminka farqiga udhexeeya haasaawihii hore iyo haasaawahan iminka cid kasta waa iska arki kartaa, waana farqi aad iyo aad iyo aad u weyn.
Nacam, waa sidaa, farqi weyna u dhexeeyo. Waxaana sahlay tiknolojiyadan, waxaa sahlay dadkiioo hadda waa kuwaas ayagoo gurigii dabcan aanan wada joogin, dadkiioo dabcan meelo kale fog wada jooga, xataa laga inay qaarado kala joogaan, inay taleefon iska fiirsanayaan, bal inay video ahaan isu arkaan oo waa kaasa isdaawanayaan. Waxyaalo badanaa jira. Indhahadaa zinaysta, dhagahadaa zinaysta. Ogow qof yahow, ilaali Allah tabaaraka wa tacaala, amarkiisa qaado. Ha ku dhowaan wax walbo arrintaa keeni kara, ha ku dhowaan, ha u dhowaan, iska jir. Alle subxaanahu wa tacaala hana wada xifdiya dhammaanteenna. Shaydaanka dhagartiisa way badan tahay, walaal. Shaydaanka aad iyo aad ay dhagartiisa u badan tahay. Qofkii waxaa laga inuu xumaan aad iyo aad u weyn u geliyo, haddana uu ku qasbo hee tii mid kasii weyn. Nacam, tii mid kasii weyn. Taawasho say u socota maxay? Halkan shumis say u socota maxay? Balaayo kale say u socota maxay? Uur say u socota maxay? Dil. Yacnihii waxyaalo tiro badan oo tiro badan oo aan la soo koobi karin. Ilaahay hana xafido, Ilahay hana xafido. Ilahay tabaaraka wa tacala dhalinyarada hanoo xafido, shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.